Shalay waxaa caalamka laga xusay maalinta hooyooyinka caalamka. Haddaba warbixintan waxaanu diiradda ku saareynaa 10-ka hooyo ee ugu caansan caalamka. Ma rumaysanaysaa in ay ka mid tahay hooyo Soomaaliyeed? Haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, kuwooda uga xiisaha badan ee aanu halkan idinkugu soo baahino. Mahadsanidin. Hooyooyin badan oo caan ah ayaa dunida ka jira. Shalay waxaa caalamka oo dhan laga xuseeyey maalinta hooyada adduunka. Hooyooyinka adduunka oo dhan waxay ka sam yihiin shaqooyin aad u adag oo ay qaarkood ragga ku adag tahay inay qabtaan, waxaana ay qayb muhiima ka yihiin bulshada oo ay heer sare uga jiraan marka loo barbardhigo aabbayaasha. Haddaba haweenkaasi waxaa ka mid a kuwo aan weligood guuldaraysan, sidoo kalena ka fajiciyey caalamka. Warbixintan waxaanu diiradda ku saareynaa hooyanimada, fursadaha ay leedahay iyo sidoo kale qaar ka mid ah hooyooyinka caalamka ugu caansan, amaba 10-ka hooyo ee ugu caansan adduunka oo weliba ay ka mid tahay hooyo Soomaaliyeed. Haddaba koowaad haddii aanu ku bilowno, ama hooyada koowaad ee adduunka ugu caansan, waa Hillary Clinton. Hillary Clinton waa xaaskii Bill Clinton, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale laftirkeedu waa siyaasiyad ku lug leh siyaasadda, marka laga reebo in ay noqotay marowda koowaad ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka intii u dhexaysay 1993dii ilaa 2001dii. Haddana Clinton laftirkeedu, iyada oo gabadheeda Chelsea Clinton korisa, barta caafimaadka, islamarkaana waxbarid gaarsiisay heer ay qoraan noqoto, ayay haddana u tartantay xilka madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waxay noqotay madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale 8 sano waxay ahayd hooyada ama marwada koowaad ee aqalka waddanka Maraykanka looga arrimiyo ee Aqalka Cad la yidhaahdo. Chelsea Clinton oo gabadheeda waxa ay adduunka u ololeysaa wax caafimaadka iyo sidoo kale wax qoridda, oo waana qoraa, waxaana ay ka mid tahay haweenka ugu caansan, iyada oo guusheeda ay ka dambeysay hooyadeed Bill Clinton oo noqotay hooyada koowaad ee xilligan ugu caansan adduunka. Hooyada labaad waxaa lagu magacaabaa Tommy Duckworth. Tommy Duckworth waa haweeney Ciraaqiyad oo dagaalyahan ah. Waxa ay ka mid ahayd ciidanka kaydka waddanka Ciraaq. Muddo 23 sannadood ah ayay ahayd kana mid ahayd kaydka waddanka Ciraaq, iyada oo intii dagaalo ee waddankaasi uu galay dhowr jeer ku dhaawacantay, waxyeelana kasoo gaartay. 2014kii ayay noqotay howlgab markii ay gaartay darajada corneyl, iyada oo labadeeda lugood ku weysay, sidoo kale gacanteeda mid ka mid a labadeeda gacmoodna ku weysay. Tommy Duckworth waxa ay sidoo kale caruurteeda ku qaadan jirtay xabadka, iyada oo ku socota gaariga curyaamiinta ama dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee wheelchairka loo yaqaano, kamana ay istaajinin in ay curyaan tahay inay noqoto hooyo wanaagsan oo daryeesho ubadkeeda, ilaa ay sidaasi ku korisay, islamarkaana hadda ku tahay haweeney ka mid ah kuwa ugu caansan waddanka Ciraaq iyo sidoo kale adduunka oo dhan. Waxyaabaha 10-ka haween ee ama hooyo ee caalamka ugu caansan kaalinta labaad kasoo geliyay ayaana ah in ay tahay howlgab haliyey ciidanka waddanka Ciraaq ka tirsanaa muddo 23 sano ah, dhowr jeerna dagaalo gashay, kuna weysay qaar ka mid a lixaadkeeda. Haweeneyda saddexaad waa Angelina Jolie. Haweeneydan oo agtarada ah ayaa waxa ay sidoo kale hadda caan ku tahay u dhaqdhaqaaqidda arrimaha bini'aadanimada ee adduunka oo dhan. Inkastoo ay jilaa tahay, haddana waxa ay sidoo kale caruur ka qaadatay dalalka Etoobiya iyo Vietnam oo ay ku daweysay ama ula dhaqantay sida hooyo oo kale, iyada oo korisay. Waxa ay ahayd haweeney aan ka cabsanin furiinka. Ninkeeda Brad Pitt ayaa dhowr jeer ay isqabteen, ha yeeshee taasi kama hor istaagin in ay u noolaato si madax bannaan, waxaana ay ku guulaystay in ay koriso caruurta ay ka heshay dalalkaasi. Ma rumaysanaysaa 10-kan haween in ay ku jirto hooyo Soomaaliyeed oo weliba kaalinta afaraad soo tiigsatay? Waa Waris Diiriye oo ah haweeney Soomaali ah, taas oo dalka ka baxsatay mar waalidkeed sida la sheegayo ay isku dayeen inay gudniinka fircooniga ku sameeyaan iyada oo 5 jira. Kadibna waxa ay u carartay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaas oo iyada oo 60 jira ay xilligani ku nooshahay. Haweeneydan ayaa markii ay London u wareegtay ama ay u guurtay waxa ay noqotay howlgab, iyada oo ka shaqaynaysay Qaramada Midoobay xafiiskeeda ka hortagga arrimaha la xiriira gudniinka fircooniga, halkaas oo ay Qaramada Midoobay wakiil uga ahayd. Hooyooyin badan ayaa waxa ay la kulmaan ama ay caruurtoodu kula degdegaan gudniinka fircooniga. Waris Diiriye waxa ay haysataa afar caruur ah hadda, sida u sheegtay Harper's Bazaar wargeyska la yidhaahdo. Ha yeeshee dhammaantood uma gudin gudniinka fircooniga, waxaana ay sidoo kale dhammaantood ku bilowday, waa gabdhaheeda in ay dib u fakerto, wax barto sida wiilasha wax u bartaan oo kale. Sida ay warbixintu xuseysana, waxa ay haweeneydaasi ka mid noqotay 10-ka haween ee ugu caansan caalamka, iyadoo la xusayo maalinta hooyada adduunka toddobaadkan.
Haweeneyda soo tiigsatay kaalinta shanaad waa Sushmita Sen. Waxa ay haysataa laba gabdhood, waxaana ay jebisay waxyaabo badan oo kuturkuteen ahaa oo laga aaminsanaa guurka ka hor iyo sidoo kale kadibba, iyo in lala saaxiibo ragga, iyada oo ahayd haweeney ka yar ninka ay saaxiibka la tahay ama aada uga dayar. Ma aanay u ogolaanin gabdhaheeda in ay helaan fursado, ha yeeshee waxa ay siisay waxbarasho, caafimaad iyo waqti badan oo ay gelisay, waxaana ay kusoo koobtay haweenkaasi ama gabdhaheedu inay noqdaan kuwo saameyn muuqda ku leh caalamka. Haweeneyda ku jirta booska lixaad ama kaalinta lixaad, Sindhutai Sapkal, waxa ay ku guuleysatay Padma Shri oo ah abaalgud laga bixiyo waddanka Hindiya lana siiyo dadka arrimaha bulshada wax fiican ka qabta. Hooyadan ayaa waqti ku bixisay korinta caruurta agoonta ah ee waddanka Hindiya qaarkood. Sapkal ayaa waxa ay leedahay sheeko aada u xanuun badan oo ka dhigtay iyada oo uur leh in uu ninkeedii ka tago, kadibna ay gabar dhasho. Ugu dambeyntiina waxa ay ka shaqaysay sidii ay gabdhaha iyada la midka ah ee lagu furay caruurta ee loo yaqaano single motherka ay u noqon lahayeen kuwo naftooda ka shaqeeya ama naftooda horumariya. Haweeneydan ayaa furtay xarun dhaqan celin oo loo sameeyo dadka qoyska dhibaatooyinka dhinaca qoyska ee maskaxiyan wax uga soo gaareen, waxaana ay ka shaqeysaa sidii dadkaasi ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinka kasoo gaaray dhinaca qoyska. Haweeneyda ku jirta nambarka toddobaad waa Maya Angelou. Maya Angelou oo ku magac oo loo yaqaano Maya waa gabyaa, waxaana ay adduunka ama inta badan laga ogyahay wax yar. Ha yeeshee yaraanteedii ayaa la kufsaday iyada oo 8 jir ah. Qofkaa kufsaday meel dheer kama imaana, waxau ahaa nin saaxiib la ahaa hooyadeed. Kadibna waxa ay noqotay single mother ama hooyo caruur lagu furay. Markii ay weynaatay oo ay guursatay kadib, wiilkeeda ayay korisay ilaa uu ka qaangaaro, islamarkaana isagoo isku kalsoonaado. Waxaana uu yidhi: "Waxaan kusoo koray nolol iftiin uu ka buuxo," oo ula jeeday barbaarinta hooyadiis isaga oo aabala-aan ah. Qofka ku jira kaalinta sideedaad waa Melinda Gates oo aad wada taqaanaan ama xaaska Bill Gates, ninka mar uu ahaa ninka ugu lacagta badan adduunka. Dhowaan ayay ku dhaqaaqeen ama ku dhawaaqeen inay kala tegayaan. Saddex caruur ayay haystaan. Melinda Gates inkastoo ay hooyo tahay oo ay caruur dhashay, haddana waxay ahayd haweeney aada xoog u saaraysay waxbaridda caruurta, moodalnimada iyo sidoo kale inaanay ku ekaanin ku hoos noolaanshaha nin taajira. Laakiin hooyanimadeeda iyo sidoo kale dadaalada ka baxsan hooyanimada ee ay bannaanka ka hesay ayaa soo geliyey liiskan oo ay kaalinta sideedaad uga jirto. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Michelle Obama, haweeneyda madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qofkii ugu qaboobaa ee soo mara ama noqda marwada koowaad ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxa ay haysataa laba gabdhood oo Sasha iyo Malia lagu kala magacaabo, waxaana ay kusoo koreen nolol aada u qabow oo xaalado kala duwan ahayd. Haddase waxa ay yihiin kuwo aada noloshooda u hagaagsan tahay, hooyadood ayaana looga mahadnaqayaa. Haweeneyda ugu dambeysa ee 10aad Mary Kom ayaa lagu magacaabaa. Waa feeryahanad u dhalatay waddanka Indiya. Saddex caruur ah ayay leedahay haweeneydan. Com kama aanay tegin xirfadeeda feeryahanimada xitaa markii ay guursatay ee ay caruur dhashay kadib. Mar ay ka hadlaysana waxa ay tiri, iyada oo taageero ka helaysa odageeda ama saygeeda, ayay waraysi bixisay ku sheegtay in guurku uusan ahayn mid ka hor istaagaya ama kaa hor istaagaya wax kasta. Waxaana ay sheegtay, haddii aad guursato macnaheedu maaha in aad weyn karto shaqooyinkaagii oo dhan. Waan guursaday, ilmo ayaan dhalay, feerkan halkiisa ayaan kasii watay ayaa halkeeda ayaa feerkan halkiisa ayaan kasii watay ayaa hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Waxay sheegtay in aanay wax weyn ahayn, markaana ay tahay xirfadda in wax la jecel yahay oo laga dhabeeyo uun keliya tahay, xaalad kastoo aad ku sugantaana waxa aad jeceshahay ay tahay in aad ka dhabeyso. Guud ahaan daawadayaal, warbixinta 10-ka hooyo ee ugu caansan caalamka ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.